الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeeni ictiqaadu a'immati alxadiid lilxaafidi Abi Bakrin Alismaaciiliyi raximah llah. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah llah, masaladii Qur-aanka markaynu ka soo baxnay, wuxuu dib ugu noqday masaladii qadarka. Qeyb ka midana horeynu usoo aragnay qadarka wax ka mida. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan oo ay leeyihiin ahlu sunne, innahu shaniye laa khaaliqa, abuure ma jiro, cala alxaqiiqati, xaqiiqada marka lagu socdo, ila Allahu caza wajal, alla mooye cid kale oo wax abuurtaa ma jirto. Wa ina aksaaba alcibaadi, addoommada shaqooyinkooda iyo waxay shaqaysanayaan, kullahaa dhammaanteedna, makhluuqatun, mid la abuuray weeye oo lilaahi alle u sugnaatay, ama mid Ilaahay leeyahay oo abuuray weeye. Wa ina Allaha alla yahdii, waa hanuuniyaa, man ciddii yashaau uu doono, wayudilu, waa lumiyaa, man ciddii yashaau uu doono. Laa xujata, xujo, liman uma sugnaanin adalahu Allahu, alla uu lumiyey, walaa cudra, cudurdaarna uma sugnaanin. Kama qaala Allahu tacaala, sidii allaba uu yihi: qul, waxaa tidhaahdaa Nebi Maxamedow, falilaahi, alle keliya ayaa waxa u sugnaaday, alxujatu, daliilkii go'naa ee baatilka reebayey, albaaligatu, xeesha dheeraa. Falow shaaa, haddii alla doono, ma dooniye, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, xaalaad tihiin dhammaantiin. Wa qaalana alla wuxuu yihi: kamaa badaakum, siduu idin Abuu idin bilaabayba, tacuuduun, u noqonaysaan. Fariiqan hadaa, ay hada Allahu, alla waa hanuuniyey, fariiqan koox, wa fariiqan qayb kalena, xaqa calayhim, waa ku waajibay korkooda, addalaalatu, baadi baa ku waajibtay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yihi: walaqad wallaahi dhab ahaan dara'naa, waanu abuurnay, lijahannama, Jahanama waxaanu u abuurnay, kaiiran, in fara badan oo min aljinni, jin ah, iyo walinsi, insi ah. Wa qaala tacaala, wuxuu uhi: maa asaaba, ma haleelo, min musiibatin, musiiba ma haleesho, fi lardi, arlada dhexdeeda, iyo walaa fii anfusikum, nafihina dhexdooda, ilaa hadday hesho, fii kitaabin, ay hiya fii kitaabin, kitaab bay ku dhex sugan tahay, min qabli an nabra'ahaa, inta aanan samaawaadka iyo arlada abuurin ka hor. Wa macnaa nabra'ahaa, nabra'ahaa macnaheedu waxa weeye nakhluquhaa, inta aanan abuurin ka hor, bilaa khilaafin, khilaaf la-aantii, fi lugati, luqada dhexdeeda, iyadoo wax khilaafi aanu ku jirin. Halka shiikhu wuxuu leeyahay, hore waxaynu u tilmaamnay qadarku inuu arkaan leeyahay, arkaan alqadar wahiya arbaca. Waa cilmu Allahi caza wajal lilashyaa, cilm Allah alwaasicu lilashyaa, cilmiga Ilaahay waasica wuxuu waasic ka yahay, yatacallaqu bilmawjuudaati waalmumkinaati waalmacduumaati waalmustaxiilaati. Waxa wey dhinac walba waxa jooga alla wuu og yahay, wixii suuragal ah inay jiraan alla waa og yahay, wixii aan weli dhicin wuu og yahay, waxaan sinaba ku dhacaynin hadday dhacaan siday u dhici lahaayeenna alla waa og yahay. Taas waa martabad. Martabadda labaadna waxa weeye waa kitaabatuhu, alla inuu qoray, oo aayadahan uu sheegay shiikhuna waa u daliilo: ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Saxiix Muslimna waxaa ku sugan: khalaqa Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. 50,000 oo sannadood intaan makhluuqba la abuurin ayaa alla qoray. Xadiis kale waxaa ku soo aroray: awalu maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeyey alla abuuray qalinku ahaa. Faqaala aktub, qor qalinyahow. Faqaala maa aktub? Qaala uktub maa huwa kaa'inu ilaa yowmi alqiyaama, wax kastoo ahaanaya qor. Taasina waa kitaabada. Khalqiga raaco waa ta saddexaad oo inuu Ilaahay abuuray makhluuqaadkan iyo waxay shaqaysanayaanba, makhluuqaadka iyo waxay shaqaysanayaan.
Allahu tacaala wuxuu yihi: Allahu khaaliqu kulli shay, shay dhammaantii Alla ka abuuray weeye. Alla wuxuu yihi: Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay isagaa idin abuuray idinkaya waxaa shaqaysanaysaan. Wa qaala tacaala: Hal min khaaliqin gayr Allah? War ma cidaan ma cid hal mid cid midaan Alla ahaynoo wax abuuraa miyuu jiraa? May, ma jiro. Istifhaam inkaariya wey. Marka khalqigaasina waa taa. Marka wuxuu si gaara u sheegay addoommadu waxay shaqaysanayaan iyo afcaal ah Ilaahay baa abuuray. Halkaa wuxuu sida gaarkaa ugu tilmaamayaa si uu u radiyo madaahibta baatilka qadariyada ee yidhaahdaa addoonku ficilkan uu samaynaya isagaa abuurtay ee Ilaahay ma abuurin. Waana inoo iman doonaan. Waxaa kaloo tilmaamay masalada hidaayada iyo dalaalka. Masaladaasna waa masale khatiira iyo si toosan insha Allahu tacala waasicaynu faahfaahin doonaa, laakiin waxaynu ku khulaasaynaynaa amarka Ilaahay ku faray awooddeediina uu ku siiyey, waxa weeye salaamatu aalaat ah, ta noocaasa adiga lagugula xisaabtamaya. Xukunka Ilaahay iyo doonista Ilaahay adiga kuuma taallo. Marka hidaayada iyo dalaalka ama ihdaaga iyo idlaalka Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Isagaa waxna hanuuniya, waxna waxa weeyaan lumiya. Laakiin addoonku isagaa waddada khaldan ama dhufta ama waddada saxda ah waxa weeyaan qaada. Marka waa laba mas'alo oo in la kala saaro ay muhim tahay. Ahlubidacu in markay kala saari waayeen ay khalal ku dhaceenoo laba madhab oo macruufay kala qaateen. Qole waxaa la yidhaahdaa alqadariyatu nufaah, waa kuwa qadariyada marka la itlaaqo ee waxa weeyaan ay ku dhacayso oo le waxa weeye addoommadu ficiladoodan iyagaa abuurtay, iyaga ayaa abuurtay, jazaan bima kaanuu yacmaluun, iyagaa loo tiidiyey. Qolo kalena waa qadariyatu lmujabira qolada la yidhahdo ama jabriyada qolada la yidhaahdo. Iyaguna waxay leeyahay addoonku ficilba maba lahaba, qofka tukanaya isagaba maahaba, wuxuu ka dhigan yahay warqad bannaan cidlaha taalloo dabayshu marba dhinac kaga imanayso. Marka insha Allahu tacala waa inoo iman doontaa, laakiin waa horumarin intaasi. Marka halkan wuxuu ku tilmaamay addoommadu inaanay ficilka Ilaahay iyo xukunka Ilaahay inaanay iyagu xujo ugu sugnayn, oo aanu qofku odhan karaynin: Ilaahay adaa lunsiiyey, maxaad ii cadaabaysaa? Adawaadkii iyo aalaadkii amarkan lagu qaadanayay ma lagu siiyey? Haa. Ma caafimaad qabtay? Caqligaagii ma qabtay? Rusul ma laguu soo diray? Kutub ma laguu soo dejiyey? Waddada saxdaa ma laguu sheegay? Takhaldan ma lagaaga digay? Haa. Soo adigu maa dooran? Haa. Haddaba ficilkaas kaasaa lagugu ciqaabaya. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, inahu shaniya laa khaaliqa, abuura ma jiro, cala alxaqiiqati, sida dhabtaa, ila Allahu, Alle mooye, caza wajal. Wa ina aksaaba alcibaadi waa jamcu kasbiyo, waa wixii addoommadu shaqaysanayeen. Addoommada shaqadooduna kullaha dhammaanteed makhluuqatun, mid abuuran weeyaanoo la abuurayo, lilaahi, Alla u sugnaatay. Wa ina Allaha Alla yahdi, waa hanuuniyaa, man yashaau, cidda uu doono, wayudilu, waa lumiyaa, man yashaau, cidda uu doono. Laa xujata, xuja uma sugnaanin, liman mid adalahu Allahu, Alla uu lumiyey, walaa cudra, cudurdaarba uma sugnaanin, kama qaala Allahu tacala, sida Allaba yidhi: Qul, waxaa tahdaa, falilaahi, Alla keliya way u sugan tahay, alxujatu, xujada waa adaliil qaaic, addaliil alqaatic lidacaawi albaaila, daliilkii goynayey ee burinayay baatilka ee albaaliqatu, xeesha dheera. Falow shaaa, haddii Alla uu doono, lahadaakum ajmaciin, waa idin hanuunin lahaa. Wa qaala tacaala: Kamaa bada'akum, sidaa laydiin bilaabay baa tacuuduuna noqonaysaan. Fariiqan hadaa, koox waa hanuuniyey Alle, wa fariiqan, kooxna xaqa waa dhabowday, calayhim, korkooda aldalaalatu, dalaala iyo lunsanaan baa ku dhabowday. Wa qaala Allahu tacaala: Walaqad wallaahi dara'naa, waanu abuurnay, lijahannama kaiiran, in badanoo, min aljini, jinka ka mida iyo walinsi, insiga ka mida. Wa qaala tacaala, wuxuu uhi: Maa asaaba, ma haleelo, min musiibatin, ay musiibatun dhe, musiiba ma haleesho, fi lardi, allada dhexdeeda, iyo walaa fii anfusikum, nafihiina dhexdeeda, ilaa hadday haleeshana fii kitaabin bay ku sugan tahay, ee kaa'inatun fii kitaab min qabli, kitaabkaasoo min qabli an nabra'ahaa, intaanan abuurin ka hor ahaaday.
Wamacnaa nabra'aha macnaheeduna waxa weye nakhluquhaa, waanu abuuray, bilaa khilaafin fi lugati, iyadoo wax khilaafi aanu ku sugnayn xagga luqada. Wa qaala alla wuxuu yihi mukhbiran xaalu yahay mid ka warramaya can ahli ljanna, ay can qowli ahli ljanna, ahluljannaha weedha ay odhanayaan. Alla wuxuu yihi aynay odhanayaan: alxamdu lilah, mahadoo dhami alla u sugnaatay, aladii allahaasoo hadaanaa na hanuuniyey, lihaada kan nagu hanuuniyey, wamaa kunaa maanaan ahayn linahtadiya qaar hanuuna lowlaa an hadaana allah, lowlaa hidaayat llahi lana, haddaan hidaayada alle jiri lahayn maanaan ahayn qaar hanuuna. Wa qaala tacaala: walow yashaau allah, alle haddii uu doono, lahada nnaasa, dadka waa hanuunin lahaa, jamiican xaalay yihiin dhammaantood. Wa qaala tacaala, alla wuxuu: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono, lajacala annaasa, dadka waa ka yeeli lahaa, ummatan, ummada, waaxidatan keliya, walaa yazaaluuna, ka suuli maayaan, mukhtalifiina, inay yihiin qaar iskhilaafsan, ilaa man raxima rabbuka, Rabbigaa mid uu naxariistay mooyaane. Halkaa waxaa kaleynu ka qaadanaynaa masaladii aan hore u tilmaamnay ee ictiqaadkani inuu yahay mabniyi cala alkitaabi wasunna. Waxa uu taxayaa aayado iyo adilo. Waxay khilaafsan tahay dadka ahlulbidaca ahayd, adilo kuu sheegi maayaane, waxay kuu sheegayaan falsafaat. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, ina alkhayra khayr iyo washara shar iyo walxulwa macaan iyo walmura qadaad biqadaa'in min Allahi buu ku ahaaday, qada iyo qadar xagga alle, qadar qadaagaasoo amdaahu uu socodsiiyo, waqadarahu uu qadaray. Laa yamlikuuna, hanan maayaan, lianfusihim, khalqigu nafahooda u hanan maayaan, daran dhib iyo walaa nafcan nafci, ilaa maa shaaa Allah, alla wuxuu doonay mooyaane. Wa inahum iyagu fuqaraau, qaar fuqaraa weeyo baahan, ila Allahi, allay u baahan yihiin. Laa ginan, qaninimo, lahum iyaguma sugnaanin, canhu, alle ay ka deeqtoomaan, fii kulli waqtin, waqti kasta dhexdii. Halkan wuxuu leeyahay masalada khayrka iyo sharka laba iyo shayga macaan iyo shayga ku dhibaya maqduuraadka ah. Ina alkhayra waashara waalxulwa waalmura ee min almaqduuraati, halkaa u qadar, waxyaabaha la qadaray ah, oo waxyaabaha la qadaray intaa midun bay noqonayaan: inay khayr noqdaan, inay shar noqdaan, inay micaanaadaan iyo inay qanaanaadaan. Maqduuraadkaasi waxay ku ahaadeen biqadaa'in, goyn, min Allahi tacaala, alle xaggiisa ka ahaatay. Amdaahu waa socodsiiyo, waqadarahu waa qadaray. Halkan waxaynu ka warramaynaa marka waxaa jira wax la yidhaahdo alqada walqadar. Labadaa kelmadood waxay ka mid yihiin kelmadaha haddii mid la sheego ka kalena iska soo hoos gala, ee la yidhaahdo ida ijtamacataa iftaraqataa wa ida iftaraqataa ijtamacataa. Maxaa la yidhahdaa? Ida ijtamacataa, hadday kulmaan, iftaraqataa, laba macnay kala qaataan. Wa ida iftaraqataa, hadday kala tagaan oo mid walba goonida loo sheegana, ijtamacataa, way kulmaan. Maxaa looga jeedaa? Haddii alqadaau walqadar la yidhaahdo, soomay kulmin, laba macnaa lagu kala qaadaya. Haddii qadaa keliya layska sheego ama qadar keliya layska sheegana, waa isku macne. Waxaa la mida aliimaan walislaam, waxaa la mida annabiyu waalrasuul, masaa'il noocaasa, asmaa noocaasa ayaa jira. Marka khayrkii yani qadaaga iyo qadarka haddii mid la sheego garanayo waa isku mid. Haddii la kala qaado laba macnoba kala yeelanayaan. Culimo qaarkood baa yidhi ama ha la wada sheego ama yaan la wada sheegina, waa isku macnan. Oo maxaa la isku raaciyaa? Min baabi ta'kiidi weeye, min baabi ta'kiidi weeye. Ayib, culimada qaarkood waxay ama farqi baa udhexeeya, furuuqday sheegeen insha Allahu tacala iyadoo muwasaca waynoo imanaysaaye. Ka ugu mashhuursan qaado. Ka ugu mashhuursan wuxuu leeyahay qadaaga ayaa khaasan, oo qadaa waxaa la yidhaahdaa shaygii la qadaray markuu dhaco. Qadaa waxaa la yidhahdaa idaa waqaca almaqduuru, shaygii la qadaray haddii uu dhaco qadaa baa lagu magacaabaa. Inta aanu dhicin qadaa lama yidhahde, qadar baa la yidhahdaa. Marka qadarkaa caamsan, marka qadarka intaanu dhicinna qadar waa la odhan karaa, markuu dhacana qadar waa la odhan karaa. Laakiin qadaaga marka maqduurkii dhaco ayuun baa la odhanaya qadaa. Haddaynu mithaal bixino, darsigeennani hore u qadaraa, laakiin maanta markaynu dhignay waxaan odhanaynaa waa qadaa. Waayo qadaagu sideedu waxa weeye waa shaygii la gooyey ee la jaangooyey weye. Marka uu dhaco ayaa qadaa la odhanaya. Qowlkaasii haysta.
Waxaa kaloo uu tilmaamay wainahum fuqaraau ila Allah, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah baa Ilaahay yidhi, fuqara tihiin. Waxaa kaloo jira qadarka khayr iyo shar ma lagu sheegi karaa? An tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, soo nabigu mu oran calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale waxaa nabigu yihi washaru laysa ilayk, Ilaahayow sharku xaggaaga ma ahaaninoo xaggaaga looma tiiriyo. Sidee lagu jamcinayaa? Waxaa lagu jamcinayaa qadarkii baa laba u qaybsama. Mar waa maqduurka tacalluqa uu la leeyahay maqduuru calayhiga, shaygii la qadaray xidhiidhka uu la leeyahay qofka lagu qadaray makhluuqa. Marna qadarku waa ficilkii Ilaahayo waa tacalluqa uu Allah la leeyahay. Ilaahay xaggiisa marka la eego tacalluqa uu la leeyahay qadarku, maadaama uu ficilkiisii yahay, kulluhu khayr, kulluhu eesh khayr, washaru laysa ilayk, ficilka Ilaahay wax shari kuma jiraan. Amaa maqduurka tacalluqiisa maqduuru calayhiga uu la leeyahay, dee shar iyo khayr buu u qaybsamaayo shaygii dhibayey binisbati ilayhi. Marka binisbati lilmaqduuri iyo tacalluqa uu la leeyahay maqduur calayhiga ayuu shar iyo khayr u qaybsamaa. Marka wuxuu shar iyo khayr u qaybsamaa marka innaga laynoo eego. Waa dhinacda kale kaa laftiisa aynu sharka u aragno, waxa laga yaaba shar baahaynba inuu khayr badan inoo leeyahay laga yaaba, sababtoo xanuunkii oo kale ha ku dhibo, laakiin imise ajar oo fara badan baad ka helaysaa haddaad ku sabirto. Waxaa laga yaabaa waddooyin fara badan oo khayra inuu kuu furo xanuunkaa kugu dhacay ama dhibkaa kugu dhacay. Walidaalika waa ka shaacirka carabeed uu yidhaahdo: ashaybu kurhun wa kurhun an ufaariqahu facjab lishayin cala albagdaa'i maxmuudu. Wuxuu yidhi: ashaybu kurhun wa kurhun an ufaariqahu, ciradu waa shay la necab yahay weeye, waxaa la sii necab yahay iyadana inaan ka dhex baxo. Oo haddaad ciro weydaarato xaggaad ku socotaa? Dee waa geeridii. Markaasu wuxuu ku leeyahay: facjab lishayin cala albagdaa'i maxmuudu, waxaad la yaabtaa shay haddana la ammaanayo, la jecel yahay, haddana la necab yahay. Iminka maalan haddii lagu yidhaahdo xanuun baa ku haya, xanuunkaasi wuxuu keensanaya in lagu qalo, hadda waxaad raalli ku tahay mindi in lagu geliyo, mindida ku dhibaysaa, lakiin maxaad rajaynaysaa? Wanaag iyo caafimaad baa ka dambayn doona. Marka shaygan aynu dhibsanayno waxaa laga yaaba xaqiiq ahaan marka la eega isaga laftiisu inaanu sharba ahayn, inuu khayr maxdiyaya. Qaala raximah allahu tacala, wuxuu uhi: wainahu Allah subxaanahu wa tacala yanzilu, waa soo degaa, ila samaa'i, samadu u soo degaa, calaa maa kii marka lagu duldhiso saxa uu ansaxay bihi isaga alkhabaru, khabar ku ansaxay, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xaggiisa uu ka ansaxay, bila ictiqaadi kayfin, kayfiyad la ictiqaadiyo fiihi gudihiisa la ictiqaadiyo iyo qaab la'aantii ayaynu sugaynaa ama ayuu ku soo degayaa. Halkan wuxuu ka warramay masale la yihahdo nuzuulu ilaahi. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay sifatu nuzuul iyo maji, waxayna ka mid tahay sifaadka ikhtiyaariga ee ficliga ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo degaa habeen walba saddex meelood meeli markay hadhay ayaa Ilaahay samaa dunya u soo degaa. Markiiba maskaxda yar ee aan cilmiga lahayn waxay soo tuuraysaa: sidee buu u soo degaa? Laguma diran. Shay aad adigu garanayso, caqligaagu idraakayo ma aha. Hadday aas tidhaahdo niyo say suuragal ku tahay adigoo naftaadii keliyoo hurdaa sawdiga ku riyooday London ka soo jireeya ee ku riyoodo adigoo jooga meel kumanaan mayl idiin jira aad halkaa joogto oo meelaha marmarayso, oo siday suuragal ku noqotay taas? Marka waxaa jira caqligaagani xuduud buu leeyahay, xuduudda ha dhaafin, kayfa laguma dirsan. Nusuusta marka la eegana saddex meelood buu ku soo arooray nusuulka ilaahiga ahi. Meel waxa weeye waa thuluthu leyl alakhiir. Axaadiis badan baan ku axsan, xadiis Abi Hurayra ugu mashhuursan ee uu leeyahay Abu Hurayra, Yanzilu rabbuna kula laylatin ila asamaai addunya xiina yabqa thuluthu leyli alakhiir. Rabbigeen wuxuu u soo degaa habeen walba samada sokaysee samaa dunyo la yihahdo, xagga adduunyada ugu xigta, waqti uu hadhay habeenka uu ka hadhay saddex meelood meeshii ugu dambaysay ee ka hadhay. Xadiiskuna wuu ansaxaya, wuu ansaxay. Sidaa daraaddeed bal eeg caqiidadani siday u qurux badan tahay. Wuxuu yihi: wainahu yanzilu ila asamaa, samadu alle u soo degaa. Maxaad ku tidhi? Calaa maa saxa bihi alkhabaru can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Mar haddii xadiis ku ansaxay waynu odhanaynaa. Meel mawdica labaad waa cashiyatu Carafa. Cashiyatu Carafa, maalinta Carafa, banka Carafa marka la taagan yahay, taana xadiis baa ku ansaxay. Marka saddexaadna waa yowm alqiyaama, addoomuhu markay isu yimaadaane lasoo wada xashriyo ayaa la yimaadaa lilfasli baynahum, si uu u kala xukmiyo. Marka taana waynu rumaynaynaa buu yidhi, laakiin bila ictiqaadi kayfin fii, bila ictiqaadi kayfin, qaab la caqiideeyo fiihi, nusuulka gudihiisa laga caqiideeyo la-aanteed ayuu ku soo degaa, ama aynu ku rumaynaynaa ama aynu ku odhanaynaa. Kayfkana waa inagii sheegnayo, waa kayf inagu aynu garanayno. Ta la diidayaa mid aynu inagu garanayno la-aanteed weeye, laakiin de kayfiyad way leedahay oo Alla ku soo degaya, laakiin inagaan aqoonin oo laynooma sheegin. Wayactaqiduuna, waxay aaminsan yihiin, jawaasa ru'yati, aragti inay bannaan tahay, min alcibaadi, addoommada xaggeeda ay waxa weeye ka bannaan tahay addoommadii almuttaqiina alle muttaqiina baqayey, lilaahi alle u sugnaaday, yowma fi lqiyaamati, maalinta qiyaame dhexdeeda inay Allah arkayaan, duuna dunya, adduunyada sokadeed, oo adduunyada kuma arkayaan, iyo wujuubaha inay waajib tahay liman jacala, ay waajib u tahay, jacala dalika, ee ka yeelay hawaaban, hawaab lahu, addoommada uga yeelay, fi laakhirati, aakhira dhexdeed, kama qaala tacaala, sida Allaba yihi: wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalinta, naadiratun, mid ifaysa weeye, ilaa rabbihaa, rabbigeeda xaggiibay tahay, naadiratun, mid eegeysa. Wa qaala fi lkufaari, gaalada wuxuu ka yidhi dhexda arrinkooda Alle ka yidhi: kalaa, arrinku sidaa maaha, inahum, gaaladu, can rabbihim, rabbigood xaggii, yowmaidin, maalinta, lamaxjuubuuna, qaar la xijaabay weeye. Haddaba falow kaana almu'minuuna, hadday mu'miniintu yihiin, kulluhum, dhammaantood, iyo waalkaafiruuna, gaaladu, kulluhum, dhammaantood, laa yarawnahu, qaar aan Alle arkaynin, kaanuu, waxay ahaayeen, biajmacihim, dhammaantood, canhu, Alle xaggiisa, maxjuubiina, qaar laga xijaabay. Wadalika, arrinkaasi ama sugiddaa la sugayo ru'yada iyo aragtida, min gayri ictiqaadi tajsiimi, jismi caqiideyn la caqiideeyey keyrkii weeye, fi llaahi tacaala, alle laga caqiideeyo, iyo wala taxdiidu lahu, xadayn la xadaynaya alle. Walaakin ha yeeshe yarawnahu, alle way arkayaan, jalla wacaza, jalla weyna oo wacaza haalib noqoy, biacyunihim, indhahooday ku arkayaan, calaa maa yashaau, wixii uu doono, huwa alle subxaanahu watacaala, bilaa kayfin, kayfiyad la-aanteed. Halka sheikhu raximah llah wuxuu tilmaamay masalo kale oo la yidhaahdo mas'alat ru'ya. Mas'alatu ru'ya waxaa looga jeedaa ru'yat lmu'miniina lirabbihim yowma alqiyaama, mu'miniintu inay arkayaan rabbigood maalinta qiyaame, calaa wajhi tanciim, nimcayn loo nimcaynayo oo ay ku raaxaysanayaan ayay Ilaahay arkayaan. Waxay ku arkayaan biabsaarihim, indhahooda ayay ku arkayaan, laakiin alle koobi maayaan, alle koobi maayaan. Muctaqadka Ahlusunna waa kaa. Marka maxay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen aayado fara badan iyo axaadiis fara badan. Aayadihii unbuu laba ka ishaaray. Labada aayadood waxa weeye: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal maalinta qiyaame waa wejiyaashii mu'miniintee way ifaysaa, Ilaahay haynaga yeelo kuwaasi. Rabbigeed xaggiisana way eegaysaayoo rabbigood bay eegayaan. Marka aayaddu waxay ku caddahay ficilka nadara haddii ilaa lagu tacadisiiyo wa bimacnaa annadaru bilbasar. Haddii fii lagu tacadisiiyo tafakur bay noqonaysaa, laakiin haddii ilaa lagu tacadisiiyo waxay noqonaysaa annadar bilabsaar. Marka ilaa rabbiha naadira, kaasi waa qodob.
Aayadda labaad oo soo daliishaday waa aayad aad iyo aad u cajiib ah, oo Ilaahay wuxuu tilmaamay gaalada ciqaabka la ciqaabaya maalinta qiyaame. Waxaa lagu ciqaabayaa can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Rabbigood inay arkaan baa laga xijaabayaayo, Rabbigood arki maaya. Imaam Shaafici wuxuu yidhi, haddii haddaba xaalatu sukhdi waalciqaab Ilaahay iska xijaabay, xaalatu alridaa waathawaab aayaddu daliil bay u tahay inay mu'miniintu arkayaan. Haddaanay mu'miniintu arkaynin, dee gaalada tani ciqaabba u noqon mayso. Mar haddii gaal iyo muslimba aanu midna arkaynin Ilaahay, hadda eega fiqiga, haddaan midkoodna arkaynin, maxaa gaalada loo leeyahay kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun? Gaalada xagga Alle waa laga xijaabaya, alla arki maayaan. Maxaa sidaa loo leeyahay haddii mu'miniintaba laga xijaabaya? Marka waxaynu aragnaa mar haddii gaaladii lagu ciqaabay in Ilaahay iska xijaabay, dee muminiintu waxa wey waa arkaya. Haddii kale gaalada iyo muminiinta waa isku mid noqonaysa. Wajistidlaalka somayda arag waa meesha uu leeyahy falow kaana almu'minuuna kulluhum waalkaafiruuna kulluhum, mu'miniinta dhammaantood iyo gaalada dhammaantood hadday yihiin laa yarawnahu, Ilaahay qaaraan arkaynin, kaana waxay ahaanayaan biajmacihim dhammaantood canhu Alle xaggiisa maxjuubiina, qaar laga xijaabay. Marka isku mid bay ahaan noqonayaan. Halkan markaa masale kaluu yara ishaaro, duuna dunya, Ilaahay qiyaamaha lagu arkaya, laakiin adduunyada lagu arki maayo. Adduunyada halkaa markaa waxaynu ishaaraynaa, hadhow inoo iman doontaaye, mid waa laisku waafaqsan yahay: soo jeed. Qofku isagoo soo jeeda adduunyadan inuu joogo, isagoo jooga Ilaahay inaanu arkaynin waa laisku waafaqsan yahay, Nebi Maxamed marka laga reebo khilaaf ku jiro. Soo waadix maaha? Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam halkan ii dhig, Nebi Maxamed ciddii ka soo hadhay Ilaahay inaanay adduunyada ku arkaynin iyagoo nool, taas culimadu waa isla ogol yihiin. Mid kalena way isla ogol yihiin, riyama lagu arki karaa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala Qaadiciyaad wuxuu ka soo naqliyey inay culimmadu isku waafaqsan in lagu arki karo riyo, in riyo lagu arki karo. Waxaa soo hadhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed xaaladda la isweydiinayo laleeyahy ma arkay mise ma arkay, waa markii la dheelmiyey ee samada la korsiiyey. Marka riwaayaad kala duduwan oo daahirkoodu waxa weeyaan baa culimada qaarkood ay daliishadeen, laakiin iyadana cinda taxqiiq waxa weeye in iyadana aanu arag Rabbigii. Waana la weydiiyey: hal ra'ayta rabbak? Qaala wuxuu yihi: nuurun ana araah, waa Nuure, sidee baan u arkayaa? Nuurkaan xadiis kalaa fasirayo, xijaabuhu nuur aw innaar, low kashafahu laaxraqat subuxaatu wajhihi ma intahaa ilayhi basaruhu min khalqihi. Marka xijaabkaas xijaab baa u dhaxeeya Allah caza wajal iyo makhluuqaadkan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan ma arki karayaan. Marka taasna masalada maadaama uu yii duuna dunya ayaynu ishaaraynaa, adduunyada iyadana masaa-ishaasaa ku yaro jirta. Wuxu uhi sheekhu: wadalika min gayri ictiqaadi tajsiimi fi llahi. Masalada waa masalada tilmaamnaye ay ahayd imaamku inaanu masalada alfaada noocaas oo kale aanu isticmaalin. Tajsiim waa jidh, waa min aljismi baa laga keenayo, inaad ictiqaaddo inaad arkayso jismi iyo jidh inaad arkayso, ama xadaysanka uu xadaysnaanayo oo ru'yada aad ku koobayso, taas ayuu doonaya inu. Lakiin alfaadan waxa weeyaan waxaa kaga filan alfaada sharciga laa tudrikuhu alabsaaru. Hadduu odhan lahaa min gayri idraakin ama min gayri ixaatatin, taasaa aslam lahu, laakiin min ayr waa alfaadii ahlulkalaamku ay la yimaadeen iyo ahlulbidacu ay la yimaadeen. Wadalika arrinkaas ama ru'yadaas wuxuu ku ahaanaya min gayri ictiqaadi tajsiimi, tajsiim iyo jidhayn la caqiideeyo keyrkii fi llaahi alla tacaala laga caqiideeyo, iyo wala taxdiidi lahu, xadayn la xadeeyey keyrkeed oo la leeyahay waan arkayoo aragaygii aan arkay dhinac walba waan waxa weeya waan ka xadeeyey, oo bimacnaa dhinac walba waan ka waxa weeyaan aragti baan ku koobay, aan taan la odhanaynin. Walaakin ha yeeshee yarawnahu, alle way arkayaan, jala wacaza biacyunihim bay ku arkayaan. Marka dawaa'if fara badan oo khawaarijta iyo muctasilada iyo ay ka mid yihiin ayaa diiday Oo inkiray aragtida muminiintu Rabbigood arkayaan. Calaa maa yashaau, wixii uu doono iyadoo lagu duldhisayo, huwa alle, bilaa kayfin, kayfiyad la-aanteed. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan ahlu sunnuhu, ina aliimaana iimaan qowlun qowl weeye weeb, iyo wa camalun camal, iyo wa macrifatun garasho. Yaziidu waa kordhaa biaacati, biaacati buu ku kordhaa aacada iyo wanaagga qofku uu sameeya. Wayanqusu waa naaqusmaa iimaanku bilmacsiyati, macsiyada iyo xumaanta ayuu ku nuqsaamaa. Wamankii kaurat ay farabadato aacatuhu, daacadiisu ay farabadato, asyada wuxuu noqonayaa mid ka kororhsan iimaanan xagga iimaanka minman buu ka kororsanaanaya huwa isaguba duunahu isaga ka sokeeya fi aacati xagga aacada. Halkan masalada la yihahda masalat liimaan buu ka warramayaa. Masalat liimaan waa masaa'il weyn oo cadiim ah oo firaq fara badan oo aad iyo aad u fara badani ay ahlu sunnaha ku khilaafeen, oo laba daa'ifo waaweyn oo qolana la yihahdo waciidiya, qolana la yihahdo wacdiya ayaa ku khilaafay ahlu sunnaha masaladan. Waciidiyadu waa khawaarijta iyo muctasilada, wacdiyaduna Jahm ka soo bilow, ashaacirada ku keen, intaasoo dhan waxa weeye iyaguna waxa weeye baabkaas wacdiya la yidhaahdaa. Dhinac kale magac kalena waa loo yaqaanaayo, murjia la yidhaahdaa, murjia. Oo caqiidada marka iimaanka la joogo labadaa daa'ifo ama labadaa rukniba caqiidadii ahlu sunne ee salafka khilaafay. Marka waxay ka bilaabmaysaa marka ugu horeysa qeexidda iimaanka. Ahlu Sunna waxay qabaan inuu iimaanku yahay qowlun wa camal. Intaa waad ku gaabsan kartaa, qowlun wa camal. Waadna sii faahfaahin kartaayoo shan baad ka dhigi kartaa. Qowlkiibaa waxaa ka soo baxaya laba ka soo baxaya: qowlulqalbi waana tasdiiqa, qowlulqalbi waa tasdiiqa, iyo qowlullisaani waa nutqu bishahaadatayn iyo acmaashan kale ee dikriga iyo xuska iyo qur-aan akhriska. Labadaas waa qowl. Camalna saddex baa ka soo baxayo: camalulqalbi oo khawfkii iyo khashyadii iyo inaabadii iyo maxabadii iyo waxaasoo dhan waa camal qalbi weeye, iyo camalullisaaniyo dhaqdhaqaaqa carabku dhaqdhaqaaqayo markuu khayrka ku qowlayo waa camal weeye shaqo, iyo camaluljawaarixi, salaadii, soonkii iyo wixii la midka ah. Marka shantaas ayaa waxa weeye Ahlu Sunna ku qeexaan, ama ha kala tafsiiliyaan ama ha isku soo ururiyaan. Waana ijmaac oo salafkii ummadda raximahum ullah arrinkaa way ku ijmaaceen, sida Xaafid Ibn Cabdilbar uu soo naqlinayo fi Tamhiid: ajmaca ahlu lfiqhi walxadiidi cala ana aliimaana qowlu wacamal, ila aakhiri ma qaal. Waxay isku waafaqsan yihiin iimaanku inuu qowl iyo camal yahay. Marka taasi waa awal mas'ale oo ay ku khilaafeen laba dawaa'iftaasi. Maxay marka ahlu sunnuhu ku dareen? Yaziidu biaaca, wanaagga markaad samayso wuu kordhaa, wayanqusu bilmacsiya, macsiyada markaad la timaadana wuu naaqusaa. Kii aacadiisu badataa, man kahurat aacatuhu asyadu, waa mid ka kororsan iimaanan xagga iimaanka miman huwa duunahu, kii isaga ka sokeeyey, fi aacati, xagga aacada. Marka taasina waa masalo labaadoo ziyaadat liimaani wa naqsihi, waa masalo labaadoo Ahlu Sunna iyo ahlulbidac isku khilaafeen, oo labadii daraf waxay kala qaateen. Qolana waxay yidhaahdaan aliimaanu shayun waaxid kalmishdi cinda tamaahuli lasnaani, sida Ibnulqayim banuuniyada ku yidhaahdo markuu aqwaashooda soo naqlinayo. Waxay yidhaahdeen iimaanku waa shay waaxida, maba kala kororsanaba, sida gafeedha, gafeedhu ilkeedu miyay kala kororsan yihin? Way siman yihiin, isku seemaalan yihiin. Qolo waxay yidhahdeen markaa mar haddii la helo wuu wada joogaya. Qoladii waciidiyadana waxay yidhaahdeen iimaanku marka uu yimaado dembiga lala yimaadaa kaxaynaya gebigiisaba, uu gaaloobayaaba. Marka insha Allahu tacala tafaasiisheeda masalada iimaanku masaa-isha ugu hadalka waasicsan bay ka mid tahay caqiidada marka la joogo. Iminka laba masalo buu inooga ishaaray oo mid kastaaba u baahantahay tafaasiil dheeraad, waa tacriifkii iimaanka iyo ziyaadat liimaan wa nuqsaanih. Labadaas inoo tilmaamay. Casharkii maadaama uu dhammaaday halkaas, waqtigii dhammaaday, halkaas inoogu joogaya maanta. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.